Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsi ay ku weydiisanayso in cunaqabataynta saaran laga qaado mid ka mid ah ganacsatada caanka ee dalka Soomaaliya. Shir ay maanta Muqdisho ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa tallaabo horumar leh ku tilmaamay markii maanta madaxweynaha Soomaaliya uu xarigga ka jaray dugsiga waxbarashada farsamada gacanta oo dib looga furay magaalada Muqdisho, kaasoo ay sheegeen inay dhalinyaradu ka faa'iidaysan karaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta kulan maalmahan halkaa uga socday waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Kulankaa oo maanta ay ka soo baxeen qodobo muhiima. Wararka ka imanaya magaalada Burco ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a dadka deegaankaasi ay cabasho ka muujinayaan habdhaqanka ciidanka la dagaalanka rabshadaha iyo weliba argagixisada ee deegaankaas. Intaasi waxaa daawadayaal qodobada warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsi ay ku weydiisanayso in xayiraada saaran laga qaado mid ka mida ganacsatada caanka ee dalka Soomaaliya. Shirka maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Saacid ayaa looga hadlay dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladaha ammaanka iyo arrimo kale. Markii uu shirkaasi soo gabagaboobay kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay wasiirka warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo ka warbixiyey kulankii golaha wasiirada. Uu sheegay in ajandayaashii looga hadlay ay ka mid ahayd in dowladda ay weydiisatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in xayiraada laga qaado ganacsade caan ah oo lagu magacaabo Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo hore ay Qaramada Midoobay ugu soo rogtay inuu ka mid yahay dadka gacanta siiya kooxaha argagixisada, sida la sheegay.
Golahu runtii ka wada hadlay, aad laga wada hadlay Nuur Jimcaale oo ganacsado weyn oo Soomaaliyeed oo taqaanaan, Barakaat laha ahaa, aad taqaanaan, uu muxuu ahay nin aan xorriyadiisa aan haysan, dhaqdhaqaaq aan haysanin buu ahaa muddo UN-tu khasaartay, Qaramada ay saareen inuusan muxuu ahay xadiyan yahay arrimo nabadgelyo awgood oo lagu tuunsanaa inay tahay arrimo argixisano.
Hase haatee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaano ay samaysay ay ku ogaatay in ganacsadahaasi aan wax xiriira la lahayn koox argagixisa, islamarkaana uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka ganacsada waxyaabaha daruuriyaadka ee dadka Soomaalida ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya kulankii golaha wasiirada ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladaha ammaanka, gaar ahaan kadib markii shalay magaalada Muqdisho lagu weeraray gaari ay la socotay haweeney u dhalatay waddanka Sweden, oo weerarkaasina ay ku dhaawacantay, qaar ka mida dadkii la socdayna ay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa warbixin ku saabsan dhinaca amniga laga dhagaystay, iyadoo sidoo kale wasiiradu ay la dhagaysteen qaabka 4ta sano ee soo socota booliska Soomaaliya uu shaqaynayo, haddii ay tahay dhinacyada tababarka, tayeynta iyo weliba qaabka horumarinta ciidanka booliska si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka. Kulankii maanta golaha wasiirada ayaa waxaa si weyn looga dooday arrimaha ku saabsan dhinaca amniga sidii wax looga qaban lahaa. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa tallaabo horumar ku tilmaamay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib u furtay dugsigii farsamada gacanta, kaasoo ay sheegeen in dhalinyaro fara badan ay shaqooyin ka heli karaan oo markaa ay tababaro ku soo qaadan karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadii furitaanka dugsigaasi isaga goobjoog ka ahaa xariggana ka jiray. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan ballaaran oo maalmahan halkaa uga soconayay waxgaradka iyo aqoon-yahanada deegaankaasi ka soo jeeda. Kulankan ayaa si weyn looga hadlayay xaaladaha gobolka, horumarintiisa iyo wax ka qabashada dhinaca nabadgelyo darrada. Haddaba go'aamo ayaa la sheegayaa in shirkaasi ay ka soo baxeen. Waryaheena Alcadaala ayaa warkan goormay magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Shirweynihii dhaqan ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta shirka uu ka socday ee duleedka magaalada Beledweyne. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad kala gedisan oo ka tirsan beesha Xawaadle oo shirweynahan uu ugu baaqay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ayaa sidoo kale soo gabagabayntiisa waxaa ku sugnaa ugaasyo ka socday beelaha kala gedisan ee Soomaaliyeed iyo weliba nabadoonno ka yimid gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Shirweynahan waxaa soo gabagabeeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo horey beesha ugu baaqay inay isku timaado. Shirkan intii uu socday waxaa la isugu soo qaaday qodobo aad u fara badan oo xasaasiya, iyadoo qodobana ay ka soo baxeen. Shirka ayaa qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa daris wanaagga, isbaarooyinka in la qaado, dibudhiska wadooyinka, ariboorka iyo weliba u gargaaridda dadka dhibaataysan sida aqoonta oo kale, iyo weliba qodobo deegaanka ku saabsanaa oo ay ku jireen inaan dhirta la jarin iyo weliba qodobo kale. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu filayo in gobol nabadeed uu u qabto beelaha dega gobolada dhexe ee dalka iyo weliba gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in gobashiisu ay u gudbi doonto dhammaan beelaha Soomaaliyeed.
Shirka haddaan waxay dib ugu laabto taariikhdiisa, aniga muddo 3 sano iyo dheeraad ah waxaan ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxaan go'aansaday dalkii inaan kusoo noqdaa. Ma hor maqnaayo, maxuumihii la isweydiiyaa. Meeshaas anoo ka fikirayo waxaan soo qorshaystay barnaamij aan u bixiyey qorshe huureedka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Qorshahaas waa ballaaran yahay, qodobo badan oo ka samaysan yahay. Qorshahaas waxaan ugu talagalay sanadkan 2013, 1434 Hijriya. Qorshahaas, barnaamijkaas waxaa ugu sii weyn oo tirbixaad u ah shirkan maanta halkaan kusoo xirmayo. Shirkan qabanqaabadiisa muddo soo socotay, halkan badanaa la sameeyey, guddiyo badanaa la qabtay, guddiga qabanqaabo, guddiyo hoosaado. Qodobadii aan soo jeediyey oo u soo bandhigay beesha Xawaadle waana wada qaatay.
Shalayna si sacaaba iyo fagaaraha lagu ayiday, haddana Ilaah hortiisa anoo ka hadlayo, Xawaadlow, waxaan farayaa qodobadaas aa ansixiseen naguna shaqaynaysaan. Mas-uuliyad culusaan dareemayaa inaan wada fulno, ma iga ballan qaadaysaan? Waxaana idinka gaarto, waa ku kalsoonaha inaad fuli doontaan. Intaas haddaan Xawaadlaha u gudbo, Soomaali weyn nabad iyo baaqaan soo jeedinaya, khaasatan ragga ilaa meeda oo magaca dhaqan wato, duub ha la yidhaah, ism ha la yidhaah, garaad ha la yidhaah, malaaq ha la yidhaah, iyo inta wadar ha la yidhaah, iyo inta kasoo hartaba. Soomaali maanta way kala tagtay sidaan u arkayo. Adiicullaha warasuuluh walaa tanaasacuu tafshaluu watadhab riixakum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Soomaali dooday badisay, kala fogaanshahay badisay. Waa qof kale wax kama sheegayo, laakiin dhaqanka Soomaaliyow kaalintaada qaado, dadka isku keen, dadka isku soo dul.
Shirkan waxa waa kii ugu horreeyey ee in ka badan dhowr iyo toban sano lagu qabtay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, iyadoo dhammaanna dadkii ka soo qayb galay ay si aada u soo dhoweeyeen. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ka hirgelinaysa xarun cusub oo lagu sifeynayo keliyaha oo markaa laga furayo magaalada Burco, iyadoo munaasabadaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Somaliland. Wariyaheena Aburaas ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Salmaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo maanta soo gaaray magaalada Burco ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu sifayn doono keliyaha, taasoo laga hirgelin doono dhakhtarka wala magaalada Burco gudihiisa. Waxaa munaasabadda dhagax dhiga goobjoog ka ahaa wasiirada madaxtooyada, xanaanada xoolaha iyo marti sharaf kale. Waxaa waaran munaasabadda ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Salmaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka warramay muhiimadda ay leedahay xaruntani caafimaad, iyo isagoo sheegay inay sii socon doonaan adeegyadii ay bixin jirtay hay'addii MSF ee ka baxday dhakhtarka magaalada Burco. Waxaa hadalladii wasiirka ka mid ahaa.
Oo noqdo meeshii keliyaha lagu sifeyn lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in xarunta noqoto mid aad iyo aad goboladan ay kaga kaaftoomaan inay u sifeeyaan gobolka Hargeysa, oo insha Allah noqdo dadkaas keliyaha u baahan in lagu sifeeyo ay halkan insha Allah lagu daweyn doono, keliyaha lagu sifeyn doono. Ilaah waxaan ka baryaynaa inoo fududeeyo dhaqsina insha Allah hawshaas u hirgasho.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkani ayaa noqonaya kii ugu horreeya wasiirka caafimaadka Somaliland uu ku yimaado magaalada Burco tan iyo intii la magacaabay, waxaana ku soo beegmaysaa waqti hay'adda gacanta ku hayn jirtay dhakhtarka magaalada Burco MSF ay ka baxday, iyadoo uu sheegay wasiirku inay buuxin doonaan kaalmihii ay banaysay hay'adda MSF. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Kulan ujeedadiisu ay ahayd wacyigelinta dhallinyarada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo dibudhiska dalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wariyaheena Cabdirasaaq Xayir ayaa faahfaahinta kulankaasi inoo soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay sidii dhallinyarada reer Puntland shaqo loogu abuuro, loogana weeciyo arrimaha halista ku ah mustaqbalka, islamarkaana isku xir loogu sameeyo qurba joogta iyo ururada maxalliga ah ee ka howlgala deegaanada Puntland. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay-adda Kaala Maxamuud Sheekh Xaamud oo ka warbixiyey ujeedka kulankan ayaa sheegay inay arrintani tahay mid diiradda lagu saarayo horumarka dhallinyarada iyo guud ahaan bulshaweynta reer Puntland, si loo yareeyo arrimaha dhidiga ku ah horumarka dhallinyarada oo ay ka mid tahay burcadbadeeda iyo tahriibta.
Ujeedadu waxa weeye la isku xiro oo waxqabadkooda la mideeyo, in shaqooyin loo raadiyo oo dad la baro in shaqo ay practice ku sameeyaan ee si voluntary loogu xiro wasaaradaha iyo hay'adaha reer Puntland si ay voluntary ahaan uga shaqeeyaan. Marka ay shaqadooda bartaan, dabadeetna ay shaqo raadsadaan. Marka haddii xirfadii la baray meel voluntary uga shaqeeyaan ay heleen, maaragtay, ka bacdina iyagu markaa shaqada ay doontaan.
Sidoo kale, agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdirasaaq Maxamed Daruur Ducaysane oo kulankaasi ka hadlay ayaa ku booriyey ururada maxalliga ee ka howlgala deegaanada Puntland in dhalinta la baro xirfado ay ku shaqaystaan, balse aan lagu mashquulin arrimo aan faa'iido weyn u lahayn dhallinyarada reer Puntland.
Laakiin waxa weeye youthku waxay u baahan yihiin skills dhaba in la siiyo oo aan ahayn computer training iyo marketing iyo waxaas iyo Waxay u baahan yihiin farsamo gacmeed ay ku qabtaan gacanta. Koronto yaqaan bay u baahan yihiin, plumbing bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin car mechanics ama automotive, waxaas u baahan yihiin. Gacmo wadajir bay ku gooyaan.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland, Axmed Xasan Barre, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan dhallinyarada ay bareen xirfado ay ka mid tahay farsamada gacanta si ay uga mashquulaan waxyaabaha lidiga ku ah mustaqbalka dhallinyarada Puntland.
Annagu ka wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda MoLIS, MoLIS waa Ministry of Labor, Youth and Sport ka kooban. Waxaanu bixinaa training aanu u fidino dhallinyarada. Training-ada aanu bixino waa waxaad moodaa ninkan qurbajoogka hadda inuu nala socday. Annaga wasaarad ahaan waxaanu bixinaa plumber, tuubista, waxaanu bixinaa nijaaradda, waxaanu bixinaa korontada tan imkaanu hoos fadhino. Waxaanu u aragnay inay ugu faa'iido badan yihiin qofku inuu gacantiisa ku shaqo tago.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Kaalo, iyadoo ay goobjoog ahaayeen qurbajoog aad u badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada ka howlgala deegaanada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Wararka ka imanaya magaalada Burco ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mida dadweynaha deegaanku ay cabasho ka muujinayaan habdhaqanka ciidamada iyagu markaa loogu talagalay ka hortagga rabshadaha iyo la dagaalanka argagixisada. Wariyahena Aburaas oo jooga magaalada Burco ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ciidamada gurmadka ee tababaran ka hortaga rabshadaha iyo argagixisada ee loo yaqaana RRU-da oo maalmihii ugu dambeeyay howlgallo kala duwan ka waday magaalada Burco ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay ka muujiyeen cabasho aad u ballaaran, iyagoo sheegay inuu sababo khasaare hantiyadeed oo ballaaran, isla mar ahaantaana uu keenay inay sas ka qaadaan haweenka iyo dhallaanka. Waa kuwa qaar ka mida dadweynahaas oo ka warbixinaya sida wax u dhaceen.
Qofka marka la doonayo in la qabto ama dembiga lagu helo ama lagu waayo oo ku filan, waa lagu doonayaa, soo bax. Waxaweye dowladda Jenaraal sida Maxamed Siyaad Barre waa lagu garaaci jiray xagga haddii la tooganayo, waa la garaaci jiray albaabka. Waxaa loolan jiray ciidankii qarankaa ku doonaya, soo bax. Waa dowladda soo qofku raaci jiray. Maalintii la qabtay waxaa la yidhi dadka wixii dembigan waa lagu qaadaya, wixii aan lahayna waa la soo deynaya. Ma hayno. Ciidamada RRU-du guryaha way u soo dhacayaan. Markay u soo dhacaan waxa weye dhibaatada arkaysaan ayay ka geysanayaan, waa taalaabtii reerku waa burbursan tahay.
Gurigiyihii RRU-du dhacday gurya guri ka mida. Marka gurigii bay noo soo dhaceen, albaabka lagu jabiyey, wadaadkaygii way qaateen, wuxuu haysteen way qaateen, carruurteena way dileen, aanka qaar baa gacmo ku jajabinayay.
Waxaan sheegaya waa kuwaas ooyayaan, waa nagaa sidana. Marka waxaan u sheegayaa dadka, dowladda waxaan u sheegayaa inay wax ka qabato arrinta ayada ah.
Isma beeran baa lahaa guryaha daarkii gaayo bisha hadalka Soomaalina dugulka moodaa mise laguma deersaday, qalbigu waa quturkii kara. Madaxweyne, waxaan leenahay amaanaan filaynin inaad maanta annaga dhalinyaradii dalka sidaa kula kacday aad xabsiga ku burtid. Aniga wada laaleed oo jaamacada kooda jiray, aayahoodii iyo noloshoodii saas ayay ku baaba'day.
Way qaateen, waa iska jajabiyeen, hantidadan way qaateen, amabada way jajaban yihiin, dhibaato fara badan saaran faqash waan joogay. Maxay tahay ciidamada dalku waxay jiran guryaha fura. Marka anigu soo baxay anima iyo qarabana maxay tahay waxa laga yimid, maxay tahay laga hadli waayey. Marka 3 sanaad baa guriga maxay tahay lagu jajabiyey, maxay tahay ayaguna way qaateen, hawlaha iyo wadaleeyeen, dhibaato fara badan bay noo geysteen. Dowladda dhibaatada fara badan ay nagu samaynayso.
Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Casaan, wax ka weydiinay howlgalka ciidamada RRU ay ka fuliyeen magaalada Burco ayaa waxaa ku jira.
Dad la qabtay baa jira. Dadkaa la qabtay waa dad badan la tuhunsan yahay bay noqonayaan. Kolley gobol ahaan dee ciidankayga booliska iyo ciidanka dibadda ka yimid labadaba howlgallada dee way fulinayaan oo dee hawshu waa hawl dee routine oo awalba gobolka dhowr jeer hore ka dhacday. Marka wixii cabatiga waanu eegeynaa, waa ururaynaa, wixii khasaarana waan eegeynaa, iyagana waa ururaynaa. Dadkuna dee qofku hadduu dambi leeyahay dambi u helbanaya, haddii dambi lahayn dee dambi lahayn maayo.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee ciidamada RRU-da ay howlgallo kala duwan ka fuliyaan magaalada. Cabdiraxmaan Aburaas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Suuq cusub oo laga iibin doono dharka iyo waxyaabaha kale oo laysku qurxiyo ayaa laga hirgeliyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo horey magaaladaasina looga hirgeliyey Dhowr suuq oo kala duwan oo lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan ee daruuriyaadka. Haddaba munaasabadii furitaanka suuqan cusub waxaa goobjoog ka ahaa wariyaheena Awr Cali Jaamac. Warkan ayuuna inoo soo diray.
Munaasabadan xarigga lagaga jarayay suuqan ayaa waxaa daah furay oo xarigga ka jaray duqa degmada Garowe, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor. Waxaana munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay maamulka degmada, guddiga horumarinta degmada, hay-adda ILO, shirkadda Golis iyo dadweynaha ka faa'iidaysan doona suuqan. Cabdicasiis Nuur Cilmi, duqa degmada Garowe, oo ka hadlayay furitaanka suuqan cusub ayaa waxa uu sheegay in suuqani uu yahay suuq dadweynaha u dhexeeya, ayna si gaara ay uga faa'iidaysan doonaan dadka nasiibka u helay.
Ilaahay mahadiis waxay noqotay in wixii aynu ugu talagalnay oo hindiseennu ahaa maanta aynu furayno. Aad waxaan ugu mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay oo hay-adda International Labour Organization ay ka mid tahay, shirkadda Golis iyo qayb ka mida communitiga oo intiina hadda hortayda fadhida waxaad gacan fiican ka geysateen dhaqaalaha lagu dhisay, dowladda hoosena sidoo kale inay gacan ka geysatay. Sidaa la sheegay, public buu noqon doonaa haddii la biidno, laakiin inta nasiibka u yeelatay oo ka faa'iidaysanayso ku ganacsan doonta waxay noqonaysaa intiina hadda halkan fadhida oo la soo xulay, siyaabo kala duwan lagu soo xulay. Qayb ka mida waxaan ku soo xulnay dadkii victimka u ahaa oo guryaha laga dumeeyey.
Maxamuud Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Nugaal ahna guddoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Nugaal, ayaa isna munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in suuqani ay ku baxday adduun lacageed oo gaaraysa $65,000, ayna qayb ka bixisay shirkadda Golis.
Waxaa inoo muuqan karaa in haddii aynu isku tashanno oo bulshada, dowladda, ganacsatada, hay-adaha beeraha bixiyo oo xilalka ku muujiyo, inaynu wax badan qabsan karno. Kolkan waxaa ku baxay $65,000. 30,000 waxaa bixisay ILO, 20,000-na waxaa bixisay, 15,000-na idinkaa bixiyey.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaysan doona suuqan ayaa dareenkooda iyo sida ay u arkaan suuqan loo dhisay ka hadlay.
Waxaan mahad ku celinaynaa dowladda hoose, hay'adda Golis iyo hay'adda ILO oo iyaduna wax ka bixisay. Annaga laftigeegu waa isku mahad celinaynaa, maadaama aan laftigeegu aragnay inaan wax qabsan karno, dadka wax ku darsanaano samaysan karno. Marka waxaan leeyahay dadaalku intaa kasii bato, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hoose iyo Golis aad baan u mahadcelinaynaa guriga suuqa weyna ee noo dhiseen iyo ILO oo joogtaan. Duqana aad buu ugu mahadsan yahay sida uu dadaalka uu qabtay iyo sida uu noogu wareejiyey maanta guriga uu maanta noo furay suuqan oo annagu ka faa'iidaysanayno.
Suuqani maanta la furay ayaa horey waxaa u dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud, xilli uu xariga ka jireeyey waddada laamiga ah ee Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ee uu suuqani ku yaallo. Waxaana suuqan uu qayb ka yahay mashaariicda horumarineed ee ay ku tallaabsatay dowladda xilligan jirta. Awil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Mas-uuliyiin ka socotay maxkamadaha Somaliland ayaa gaaray xabsiga magaalada Gabiley si ay u kuurgalaan xaaladda nololeed maxaabiista halkaasi ku jirta. Faahfaahinta warkan waxaa Gabiley inooga soo diray wariyaheena Riibaash.
Waxaa jeelka magaalo madaxda gobolka Gabiley soo gaaray gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Cabdirashiid Duraan iyo guddi ka socotay komishanka xuquuqda aadamaha iyo xubno ka socday ururka qaramada iyagoo jeelka kula kulmay maxaabiis u xidhan kiisas kala duwan, halkaasoo ay kula sheekaysteen qaar ka mida maxaabiistaas ku jirta jeelka. Socdaalkana waa la xidhiidhaa sidii loo ogaan lahaa sida loola dhaqmo maxaabiista iyo in laga hortago cadaaladdarrada maxaabiista oo ay u korgalayeen inay baaraan inay jirto maxaabiis muddadii maxkamaddu ku xukuntay ay u dhammaatay oo haddana xidhan, iyagoo la kulmay taliyaha jeelka iyo xirmaamaha maxkamadda degmada Gabiley, iyadoo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka uu dhageystay dacwadda maxaabiista iyagoo aqoonada maxaabiistu u doodayeen. Waxaana goobjoog ka ahaa dacwaddaasi guddiga ka socotay komishanka xuquuqda aadamaha oo dhegaysanayay dacwadda sida loo dhigayo, iyadoo ay qareemada maxaabiista u doodaya ay soo bandhigeen dacwadeedyada ay galeen racfaanayaashu. Dhanka kalena xeerilaamaha maxkamadda uu ka doodayay waxaa lagu soo bandhigo qareemada u doodaya dacwaysanayaasha ee racfaanka, iyadoo haddana booqday jeelka Gabiley si wareejin ay.
La socdeen guddigii ka socotay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka iyo xubno ka socday ururka qaramada. Kadib markii jeelka booqashada ay soo dhamaysteen ayaa iridda hore jeelka horteeda waxaa kula hadlay saxaafadda gudoomiye ku-xigeenka guddiga ka socotay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka, Maxamuud Garaad Maxamed, oo tilmaamay arrinta ugu yimaadeen iyo sida ay wax ugu qabsadeen.
Maxkamadda rafcaanka qaabilsan ilaa Hargeysa naga soo raacday, Mandheera aanu tagnay, maanta lugtii labaad oo Gabiley aanu ku jirno, oo runtii la eegayay yaa qabs loo haystaa, yaan abiilkoodii iman, yaa racfaan qaatay oo racfaankoodii aan si fiican aan maxkamaddii waktigii la rabay aanay u gaarin.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Lusaka, ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey Fiqi Bashiir Cabdulla Cismaan oo ka mid ah hoggaanka dhaqamada ee deegaanada Puntland, dhowaana lagu caleemo saaray deegaanka Jeedalow ee duleedka degmada Bacadaweyn ee gobolka Mudug. Fiqi Bashiir ayaa 19-ka bishan soo gaaray waddanka Zambiya, waxaana xafladdu ka dhacday hoolka caalamiga ee shirarka ee Mulungushi, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horreeya safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Zambiya, safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona waddanka Angola, mas-uuliyiinta jaaliyadda, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo weliba haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya. Dhammaan dadkii ka hadlay goobta ayaa waxay dareenkooda ku muujiyeen si ay ugu faraxsan yihiin imaanshaha Fiqi Bashiir ee waddanka Zambiya.
Ilaahay baa mahad iskale inagu kulmiyey xafladatan qiimaha iyo qaayada badan oo aynu ku soo dhoweynayno isim isimadeenna ka mid ah oo inooga yimid Soomaaliya, gobolka Puntland, oo la yidhaahdo Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan. Ku soo dhowow Zambia.
Dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimid, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadweynaha sharafta leh oo halkan isugu yimid, mudanayaal iyo murwooyin, dhalinyaro iyo waayeel, waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Bashiir Cabdilla Cismaan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dadweynaha halkan fadhiya oo sharafta leh, ku soo dhowow Sambiya. Waxaadna u aragtaa si kalgacayl ah in lagu soo dhoweynayo oo lagu jecel yahay, waana ku soo dhoweynaynaa, waa naga niyad.
Barbareefiqii Bashiir shacabkiyaa ku dabaaldegay, dadkii Saambiyo idiilayaa ku durbaa rasuul doora waa tahay.
Fiqi Bashiir, soo dhowow, farxad baanu ku sidnaa oo salaanta islaamka fiyoraanu ku sidnaa. Isim soo dhowayntii Soomaali ururinteed, xilka lagu dhibay Rabbigayaa kugu xafido.
Ugu dambeyn waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey Fiqi Bashiir Cabdulla Cismaan, waxa uuna goobta ka jeediyey hadallo qiimo leh, isagoona la dardaarmay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maamulkii ugu dambeeyey aynu lahayn oo waxyar dadku saluugeen, waxaa lagu midaysnaa in maamulkan la rido, laakiin siyaasad iyo dib u dhis iyo mustaqbalkade kuma aynaan midaysnayn. Natiijada midayn la'aantaas ina ku dhacdayna waa tii keentay inaynu dagaal sokeeye abaabulno. Midnimo kaliya baa dib loogu soo celin karaa karaamadii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii laynu ku yiqiinay, horeyna aynu u ahay. Maanta waxaa mahad ah ama 22 sano kadib inaynu maanta dowlad leenahay. Dowladda aynu haysanno maanta aynu toostoosinno, taas baa keeni kadha in tanaasul laysu sameeyo, wixii la soo maray Gobol gobolka kale wuxuu ka galay, beeli beesha kale waxay ka gashay, in laysu qirto oo layscalool xaarto oo muwaafaqo iyo midnimo iyo qalbisan iyo beer burcad la mariyey markaasuu imaan kara. Goortii ardooyinka cudurkan la yidhaahdo layska xoodiyo baa waxaa la yidhaahdaa cudurkaagii la arag iyo caafimaadkaagii hala arko. War maanta dhibaatadeenni aragnay, waxaynu soo marnayn aragnay, war caafimaadkeenna hala arko. Taasaa waxqabad iyo dan iyo rasmiga lagu gaaraya. Qof kastaana xil baa ka saaran.
Cabdisaaq Cabdidaahir, Kalsan TV, Lusaka.
Waxaa maanta si jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal, waxaanay beeshani markii u horreysay walaac ka muujisay saamiga ay ku leeyihiin xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba mas-uuliyiinta iyo cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka iyo dhallinyarada beeshani oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Taariikhda oo maalintii ugu horreysay ee dowladda qaranka Soomaaliya waxa weeye waxbarashada ay ku gabagabaysan tahay. Labada waxaa way wanaagsan tahay, laakiin waxay ahaan hadday tahay wuxuu la kacay qoba beeshaa waxa maanta ka ahmiye waa baahi, bariis baa la saaraya, waa haddii baahiyaanu kaga qabno. Waxaa loogu leenahay wixii xuquuqii bilaha Somaliland biloway ku xasheen inay beesha Somaliland waxa yahay bariis waxa layskala tagaa. Innaguna waxaynu noo wanaagsan yahay inaynu ku xakan yahay dowladda maanta joogta oo aynu gebi ahaanba markaasi aynu ka yahay.
Kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambe
Jaamacadda Puntland State University BSU farceeda Boosaaso oo maanta sanadka laga furay magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah u shaacisay inuu furmay sanad jaamacadeedka 2013-2014 ayna bilaabeen qabashada iyo diiwaangelinta ardayda ku soo biiraysa jaamacadda. Madaxa qaybta maamulka iyo xisaabaadka jaamacadda ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda BSU farceeda Boosaaso, Cusmaan Maxamed Cumar, oo saxaafadda kula hadlay xarunta jaamacadda ee Boosaaso ayaa waxa uu sheegay jaamacaddu ay bilaawday qabashada ardayda cusub ee kasoo baxay dugsiyada sare kusoo biiraya jaamacadda. Wuxuuna dhanka kala sheegay inay soo dhaweynayaan ardayda kusoo biiraysa jaamacadda.
Waxaa muhiimadda aan doonayna aan soo gudbino waxa weeyaan, markii aanu jaamacadda bilaabayna waxaanu bilaabnay hal faculty oo kuliyadda BBA-da. Haatanna waxaan rabnaa inaanu kuliyadihii dhamma kale inaanu dib u bilowno, oo waxaanu kala ogeysinaynaa ardayda ka baxday xilliga sanad dugsiyeedka 2013-ka iyo 2014-ka inaanu hadda qaadanayno ardayda cusub. Bishaan hadda isqoristu way socotaa, isdiiwaangelintii ilaa bisha sagaalaad way soconaysaa insha Allah. 28-ka waxaan rabnaa inaanu xirno isqoristii si imtixaanaadkii loo bilaabo dadka aanu qaadan lahayn. Waana soo dhaweynaynaa, waana cid walba oo diyaar ah waxbarashana waa qaabilaynaa.
Cusmaan Maxamed Cumar ayaa dhanka kala sheegay jaamacadda BSU kambaskeeda Boosaaso ay sanadka soo kordhisay takhasusaad kala duwan, kuwaasoo dalka aan hore uga jirin.
Jaamacadda BSU Boosaaso campus waxay bixinaysaa shahaadooyinka saddexda qaybood oo kala ah post graduate diploma oo qofku ku qaadanayo marka uu heerka secondary haysto oo lagu bilaabayno, iyo digreega iyo associate degree oo ah takhasus ama master. Saddexdaa waa bixinaysaa. Short full term degree studyga waxaan ku qaadanaynaa koorsooyinka halkan ku yaalla, maadooyinka halkan ku yaalla. Hadda Faculty of Economic and Business waxaan kusoo qaadan doonaa Department of Business iyo Department of Economic labadaas. Faculty of Social Science waxaan kusoo qaadanaynaa Public Administration iyo Development Study. Faculty of Sharia and Law oo muhiimad u ah jaamacadda oo ay jaamacadda caan ku tahay Garowe ama hadda Boosan aan ka bilaabi doono insha Allah xilligan. Faculty of Information and Technology, Computer Science iyo Faculty of Health, Public Health. Shantaa faculty ayay jaamacaddu bixinaysaa oo hadda ay ardadooda kulliga isdiiwaangelintooda galayaan. Waxaa kaloo jira short term goalka, short term diploma course wax la yidhahdo oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka u baahan inay helaan shahaado diploma ah.
BSU ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu da'da weyn ee ku yaala deegaanada Puntland, waxaana hornaantii sanadkan ay ka furatay farac magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.
Wararkii ugu dambeeyay dalka Masarna waxay sheegayaan in qolyaha mucaaradka ay markaa isu diyaarinayaan inay mar kale isu soo bax sameeyaan maalinta Jimcaha ee berito, oo ay ku baaqeen inay tahay mudaaharaad weyn oo ay dadka ka wada qaybgeli doonaan, kaasoo lagu muujinayo dadkii ku shahiiday, sida ay sheegeen, tan iyo markii inqilaabku uu ka dhacay waddankaasi. Ciidamada waddankaasi ayaa waxa ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay inay xirayaan qolyaha mucaaradka, gaar ahaan kooxda Ikhwaan Almuslimiin madaxdooda. Waxaana la sheegayaa in meelo badan oo ka tirsan waddanka ay ciidanka ammaanku ka qabqabteen dad badan oo taageera madaxweynihii hore ee waddankaasi Maxamed Mursi. Dowladda kumeelgaarka ee dalka Masar oo gacan ka hesha militariga ayaa ku hanjabtay inay cid kasta oo markaa uga shakiso inay argagixiso ama rabshado ka wado dalka Masar ay xabsiga tixaabi doonto. Hase haatee xisbiga liwaayo Xorriyadda iyo Cadaaladda oo ay leeyihiin kooxaha Ikhwaan Almuslimiin ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inay muujiyaan sida ay u doonayaan in sharciyaddii waddankaasi iyo dastuurkeeda la soo celiyo oo meesha ay ka baxaan waxa ay ku tilmaameen qolyaha inqilaabka oo dilalka faraha badan geystay. Warkii caalamka akhyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa aniga Cabdiqaadir Nadaara oo idinku dhaafaya sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.